Bogley yaraantiye baraarahay min sheegne indha hidoorkii buuho bishiimo liyaawakase beentay ma'ee bedansheedayo nuurshee bila lambaal maraaw kibiri meema badbaadiya wadhe macallinkii suudaanka way dhahay bilaahi calayka dac yadaka fi khasriha meela dhexdiya ee galanta insaar iyo eri. Hadda heestan Nabadaa Naasli Nuugle yani way naqatay hees oo international ah. Markii la turjumay yani miraha wayaha ku baawiyaabaas meelaha hadda markaad Afgooy iyo dhulkan hadda dadka Soomaalidan iyona Koonfur Galbeed leh, haddii aad Shabeellaha Hoose yani lahjooyinka la shal adeegsado, matalan laga way keliya waxaa waaye Nabow Maxamed nin yiri, Nabow Maxamed nin diidi naarsadkeed waaye. Markaasna muhafhafatun baydaau, yani to eed in dhex yar oo maarne uur wiinayna markaasna waana yani gabar cad oo quruxley ah waay. Ghayra mafaadatin waaye, ma uur wiin, ghayra mafaadatin yani ma uus wiin, yani gabarta hanu alooliyaha anu aan yarta. Markaasaa way waaye way ka daray taraa'ibuhaa, yani shafka oo kiisha ada fiirito masquulatu, yani sida us ansaxanya magartay kazajanjali muraayada oo lagu sheeni jiray ma arne Roomaanka iyo dhulkaasayta oo dadka eed maana liinjeelayo oo muraayad qiimo leh oo lankii hadda heerka iyo geega dhex yaallo alle ahibilow muraayada us heershay yaala la arahan iyo habadshe ndhildhilaalayo makasne. Marka waa dheh gabadhan sidooka dhinaca dhexyaraanta makasne isagana saasaan amaanaa saana iyo haa may daliilin awar way dhahay lama beyda kinsheene dhahay anoo cadaalad insuubiya may iyo maxaa tiri maadaama buugga la akhriyaw. Horta way dhahay koo way saacir ama ka suganyahan Soomaaliya iyo way eray waa dhammays haweenow dhexyarideeda madagta luqunteeda dhebiga dhaayihii jalleecaba dhibaatada halmaamay may dhiman Sulaykho dhulkeennay ku nooshahay tii ka dhaxashay quruxdii Nebi Yuusuf dhalaye hanaan loo dhameeyay. Shaacir kale heestan Axmed Cali Cigaala qaadee midabkeeda dhiinka heesta leeraw shaacirkoo kardana isla carable iyo usina wayliyaa hayfaau muqbilatun madii aad hakiijeedo hanuu dhex yarta makasne cajzaau mudbiratun hoo ada koo sii jeedina simanka ciyaalka hadda dhalinyaradii hadda koyta way erasana bastoolada iyo lita makasne. Reer Banaadirka markii xamadayan habloogaas itaa haan reer Hamarka way araayeen markabkii maal wada maanyadaa sheegto gabarta markii dhaqaaqto makasne oo ajaro iyona itaa maarna iyo sinte lamadaba ambuhan. Marka way waaye way eray marka hayfaau muqbilatun markii aad hakiijeedoona eed aan dhex yarto cajzaau mudbiratun hoo isii jeesatoona maasha Allah ma gartaya laa yashkuu minhaa tuulun walaa qasrun gaabanaagna dacwo ma ku qabto dheeraagna dacwo gabar dhexdhexaad eh oo dhex yar oo simankana iyoona taa kubabka iyo dhammaantii oo dhan imbuuhan. Haye way shaacirkii kale oo usan iyo sikiin heridhay usan hadda gabartii usu jeelay usuna tilmaantiyo biyo oo tanna unku dheerayna may er way bogley yaraantiye baraarahay min sheegne indha hidoorkii buuho bishiimo liyaawa kase beentay ma'ee bedansheedayo nuurshee bila lambaal maraaw kibiri meema badbaadiya wadhe macallinkii suudaanka way dhahay bilaahi calayka dac yadaka fi khasriha meela dhexdiya ee galanta insaar iyo eri makasne.
Bogley yaraantee.
Baraara min sheegne indha hidoorkii buuho bishimo liyaaw yadhe beentay ma'ee bedansheedayo nuurshee bila lambaal maraw kibiri meema badbaadiyaw. Marka waay waaye suugaanta meelasita nabtirshe inay afka lahjada maayda ay inay unku yaraysadaan weliba inay ku horoyta mahayne iyo naftirshe iyo ujeeddo way ku lahayay sida tan liin barada shaleediye maywelan magaagii inti unu dhalani un wallaysoo baradaani dugsi hoose dugsi dhexe salaan carabey iyo ma arne waxa waaye Qamaan Bulxan wuxuu yiri leynanay haaye makasne. Marka suugaantan iibaaba naftirsho iyo dad badan ee Soomaaliyeed waryaarahe Oo maydu ma artay iyadana ma yaraysate ee ya. Marka waxa waaye sidaas dartiya baaba markii dambe ani waaba yani way iska dayay inay aan sii xoojiyo. Hadda marka buugaaba qorohayb ani suugaan beeraleyda iyo suugaan xoolo dhaqatada iyo maarne dhammaan suugaantii Soomaaliyeed si lin halo suugaan oo dhinac weliba leh. Makasne nabaduun hadda marka aad fiiriydo dadkan Shabeellooyinka ka nool yahan iyo kulli marka la koro hadda heestan nabadaan naas linuugi leh, yani way naqatay hees oo international ah. Markii la turjumo, yani miraha waayaha ku baaw yaabaas meelaha hadda markaad Afgooy iyo dhulkan hadda dadka Soomaalidan iyo Koonfur Galbeed leh, haddii aad Shabeellaha Hoose yani lahjooyinka la shal adeegsado, matalan laga way kaliya waxaa waaye Nabow Maxamed nin yiri, Nabow Maxamed nin diidi naarsadkeed waaye. Makasna horta idinka nabadda maxaad ku nacdeen nin iyo ka naagtiina? Makasna ya dadku maalin walba jugle iska haayo, makasne oo bilaaleyba injeedan iyo waay waaye dadkaasita iyo farta ka dhiibe, makasne ya. Marka waxaa waaye suugaantane hadda waay luqadda markii la qiimeeya way itaa yacni buhaaraadka walaa egeega markii lakadaro raashinka wal hanuun oo kin carfiyayo kin mayayayo aada naftirka adan ku dhergaan ma jiro. Luqadda marka suugaan la'aantiye mayaadaas asba male, makasne. Marka sidaas dartiye halka dadaalo inay ma aragne luqadda ama lahjada iyo suugaanta, maadaama isan haysataan fursad media keliidisna ahaanay, weliba walbarashooda hagshiya jaamacadaha manaahiijta walbarashada inay qeyb ku noqdaan suugaanta, taariikhda, xadaaradda, ilbaxnimada soo jireenka ee Koonfur Galbeed ka qotonta oo dadshe la ogya. Haddii limbaho empires lagu hadalee boqortooyayaal dad ii ku horeey male. Bini aadamka dadkii un ka horeey, Maxamed Xaaji Mukhtaar professor keen waa eray Buurhakaba iyo geega iyo tusaalahan qaade cilmiga archaeologyga markii aad baradaas anthropologygane af Soomaaligana luqadda marka la fiiriyo way asalsanaa la eray maayda.
Maygana horeey.
Maygan horeeye barkii xuruuftan oo macna isku bahayaan oo kulli macna oo xalaqa borobi hana sayta iyo asalka eh walaanu xada iyo qaada anu hadda maxaa tiriga badan yahan waay waaye wal oo maarne oo isbebedelka dadkan oo is dhex galaayeen oo xeebo isku degaayeen oo Carab iyo wal badan oo maarne istaxaq oo iska suubiyaan le oo maarne ixtikaak magarne. Marka waay waaye mar waliba way ka dadaalasaane maadaama waqtiga hadda jiilinaashi isan intaan ya Ilaahay garabkin ha gala waaba dadaal u haytaane inuu insha Allah ma arne maarne aad iyo aad ihtimaam in siidaan. Waay waaye lan afan lahayne, dhaqan an lahayne, murti in lahayne, mahmaa in lahayne, yani meel linraho oo usu laku tixraac usu in lahayne, fakaannahu lam yakun lan jira ma ah. Alxayu xayun bilisaanihi iyo dhaylanka shaacirka lan nool ho aad aragto way ka noolyaa afshaya ka noolya. Faidaa ubiida lisaani minhu qad ubiida, hoo us afshay laku tirtiro usiina tirtiranya makasnaya. Marka intaasay taansinka afka in la hormariyo una hadda barnaamij waa iskala jirnee academic ah in la furo akademiya oo lahjada maayada laka hormariyo, af maayka laka hormariyo ee si cilmi baaris oo weliba oo rasmi ah oo adduunkana loonka godo, Soomaalidana laku dhaadhiciyo. Maayo kora way in iska qabsanay symposium jiray iyo way insheenay, way eray sade fanaan iyo hal meel hamiinkoo lay ku wada heeseen. Naga way qaaday hees qaraami ah markaas ninkantiisii cuslayse aadna ka tegi waayan toga waa mahuraane maadka toosiisid meesha wadnahaygaad ku taalaa, wadnahaygaad ku taalaaye taamiyaanaad ogayn liin sacbi shab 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 shab. Igaara koy reer Xamarahay usigane haddayda maqsuudisoy adigaan kaa maarmine mar walbana ii imaaw mee aniga soo mare amaanaan heli waaye adaan kuu imide inteed aaday abaayoy adaan kuu imide.
Waryahe, ma hees Hindi buu ku heesahayaa yaa laylakaya.
Kiisadana.
Kiisadaadaa soo galay. Witiisow yaraantiis sidii tiis inwiya walayday weysay sideela anawaalay midheela walayday. Waryahe, ma afjinba walaaha Ilaahay kii dhaariyey lanka sida tan ee ku aaminsan yaa koona way baable dhay Suudaani baan umalaynaya iyo dhay kii hore koo kalena waa le war afkaan miyaad garanaysaa? War garan mahayo. War nin Soomaaliya looga hadlaa dee ayagaaba goosasha xaq u leh gartanaya.
Nashal gooyay.
Yani ilaa heerkaas iyo caqliyadii iyo fikirsho deeri markaas intaas ita dhan way sheentay iniiba ad raad warfaafintii iyo miidiyihii manaahijtii walbarashada iyo eedankeerahay. Laakiin hadda de markii hadda heesoogun iyonayto hadda ee barnaamijyadan heesoogun dhiirigelinta ee munaasabadaha hata hadda hamiin hore kooxaha geega waliya dhikaayan janawse iyonayto dhalinyarada geega koonfurka madaxweyne dhooji kiin dhiibinay dhooji dhahalkii abo dhooji. Kaas ya dhulka dad sheekay iyo dheelkii miyaalo ya. Marka way nan walba way kifaaney wali usi dhaqan sheeya.
Professor, orahado ad erti oo nan kasta dhon gaadade jirto international nagati.
Ahay.
Dulmiga ku hadalaasi.
Dulmiga, haa. Dulmi way waaye sidii tiisbo xataa xikmado badan way liyaane haddii adalka dulmiyo in iskama shuquliido in aad aarsato may weele bari iyo dulmiga kii adalkii suubayey lankii adalkii suubayey inay isuki naqdo ya maana iyo suurta galaas. Dulmina Ilaahay baaba naftiis ku xarimay oo xadiis quduskale ini xaramtu dulma calaa nafsi isagna sunku diga inaysan isdulmidan. Marka Imaam Shaafici waaye beydkaas oo qaadaday maanay wal badan waqtisheena sika aadi laa tadlimanna mahmaa kunta bimuqtadirin weligaa dad in dulmiday awoodii haddii aad leto nuunta nuunu tawkiid iyo laare maana laa tadlimanna laakiin nagnag ka adkay dadka in dulmido oo in dulmido awoodaa leta dartee lan ad ku awood badanta inin dulmido fa ina dulma cuqbaahu ila nadami dulmi aakhir shay way ka dambooye lan shay shalay aynaaka tanaamu adin dhoogaa jiifadaayan hamiinkii walmadluumu muntabihun lankii ada dulmiidin hajeede ya yadcuu calayk ka habaare wa caynullaahi lan tanami Ilaahayna indhooshay ma jiifadaayan makasne laa ta'khuduhu sinatan walaa nawmun makasne wa ducaau lmadluumi mustajaaba lanka madluumka ana Ilaahay dacwadiis ma soo nago habaarshayna ma soo nago makasne. Marka taasayto iyo maaragtay arrintaasayto iyo haay dhalinyarada walbaradaasna hanuu mar weliba iyana way araayaan eedan in dhiirigeliday murtidu sidaasita walbarashada dhiirigelin hayti.
Maasha Allah.
Waasne waxa waaye man talaba alculaa sahara layaali ma kartay lankii usub fadaa uniisu meel dheer daaro yani hamiinkii iniisu hajeedu makasne.
Hamiinka hajada bay kuwada.
Yani wala ad akhri sidaase ya wala akhri sidaase cilmigii oo adi ma aragne casharkii adaskiin dhiki iyo adi iyo hamiinkii dhanka dhafaraase yani imtixaanka inis diyaariyaase soo jeed male kana iifday qooriyo hay dabaalku ama hamiinkii dhan seegseego hay meel kale film daawasho iyo wal kale iyo ka mashquulay.
Daas kala qaadi, Iyo TikTok isku
TikTok walaana sito adina yani ninkan makasne. Marka waxa waaye naftana marka waay naftir sheeb waay baabliki qurxiyeye wali ii ziina an weelaw may ziina an weelaw yani aqoonta waa cilmiga ya wal weliba adigeega xoola haddii adlita lakoo dhii kore.
Absolutely. That's right.
Daraja hoo adlita wal koo qaada kore laakiin aqoonta ay cilmiga lan ad koo qaada kore.
Hibi Ilaahay ka siina koo
wal adag ka sii waay waa ka yani maanta heb ku siiyey habeen la iskama qaada lilay.
Sore ka dambeyntii waqtiga kii badina waana koo raali geliyaan.
Sharafayingata.
Qof kasta dhalinyaro Soomaaliyeed geedka fariintaada darlahay timaata dhalinyarada tahriiba ka waaradeen bersho shaqala deegaanka iyo dhan wareersanyiin qof kasta dhalinyare may ka dhiirigeli lahayd oo ada waalid adoo professor macallinkii waxbarashada khabiir waalidna maynay dhiirigeli lahayd haddii aan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta xadiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo way dhahay: xub alwatan min aliimaan, yani wadanka in aada jeelaato iimaanka kuma daya. Risqiga horta Ilaahay yaa biye, kula xabatin maktuuba biismi aakiliha. Wali ada geega ada aamaaso, xabadaasi taw ada uurka carabka ang maraaso, afkaa kidhiyaaso, Ilaahay oroodis ku qoranto, magaaga baaba ka qoranta arsaaqda looxul maxfuudka. Meeli usu haddii ada lakiinka tala galin ini adi meelaasi taw Rabbi saanta jeeye, laakiin adi ino adi Ilaahay meel walba kii arsaaqa koro, dhibaato kastane bacdisha ini i kooyi doonto, ina maca alcusri yusran, magasne. Laakiin adi geega baahiti ilaa wa ilaa may an imbaahid iya meel kale iyo dhereg jirta ama lan kale walaalka wal haysado xataa ana ma imbaahda kan see ka dheriga xasidnimo. Walaa tamudanna caynayka ilaa man matacnaa bi, indhooga anka teegta lan una wal siin oo darajo USA siiye, iyo haddii Ilaahay xoolo siiyebo, iyo haddii Ilaahay cilmi siiye oo adag koo maqanya, adina Ilaahay ma aragnaya ina ada weydiisato iyo way ka hala kortay intaas wal kale oo adi xataa indhigama ama wal lamid eh. Idaa sa'alaka cibaadii fa innii ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ha, horta dhalinyarada inay isku dhaafaan in dalsho la nacab siiyo maayo weelay haddii ada geega ada wareegto, ada bato, ada meel walba ada seeto, shimbir buubto buubto may la eri anfakshe dhulka leego. Naqil fu'aadaka ilaa xaytu shi'ta min alhawa ay arti shicirkaas gabar naag minyarlaku daba sheenin tusaale iyo lahanka qaadade oo iyo arti la ere wadan jacaylkana lahan qaadade. Naqil fu'aadaka ilaa xaytu shi'ta min alhawa, qalbiga naqil fu'aadaka ilaa xaytu shi'ta min alhawa, ilaa xaytu shi'ta min alardi min alhawa, yani jacayl aad inqabto dartiin naftaa hadba meel aad maana aad guur guur makasne. Fama alxubu ilaa lilxabiibi alawali, jacayl hoo aad dheegtoba kii hore leego makasne ya arne. Marka adig waay waaye reer webi waa eraan loo soo hoobto jiin webi waaye makasne. Marka sidaas dartiye lama horaa waa cooska jiilaal. Horta wadan aad aadan lahayn, dharaadan lahayn, dhar makaa dhaxan kaama celiydi la sheegi jiray makasne. Si kastaba marka horta waxaa waaye wadanka inoo liin cidlayne xaaladda Soomaaliya markii ka dabaqnane jaamacadda wal Carabiya walbadan iyo way ka ahaayey lagama tiro dhinaca baarlamaanka taqriiban 14 sana.
Masha Allah.
Wadanka inka hodansan Soomaaliya iyo laka tilmaamay waayo webiye leh, badda inka dheer Afrika leh marka lagu kooyo ma arnay hal wadan. Sidoo kale ma arnay haddana leh khayraad oo dabiici, mid yani carada hoostiya dhulka hoostiiska jiro, shidaal leh, walwale ku yani ziraaca hodan ku ah ya xoolo dhaqato, kalluun, wal kasta oo bani aadam Ilaahay ku tuugo, climateka iyo cimilada ya jawi shay cid haysata male. Haddana ummaduunga fageere hoolka dhaho adduunyada niila yaabaas. Intaasna way ka dhaqatay jahli iyonaytaw colaad in dhammaadaane iyo caqli oo ma aragne kulli shay, xasidnimo wal inisbuurid la'aan, cadaalad darro, dulmi, tacadi, yani walaanaas dhan iyo way sababeene geega dal sida barwaaqin ee korkayn liiska haysida inii una ku tahriibaan dhalinyaradayna badda ka dhammaadaan. Wadan usa oo dhanba webi in lahayne, bad in lahayne, jawisha sida kan oo barafsa adduunka dhiyo hayo marna yacni geedooshay anjegayin inaysu nolol ku raadiyo bariid buuro ka bahi ini macaawinina inkasheeno qamadii ini una dadkayna galanta hoorsadaan, yani walaanaasito dhan dulinimo waay. Marka waxaa waaye sabarkana iyo dadaalkana wal waajibka ee waay qof kastoo bani aadam ee usan rabo inay isu hormaro. Waay weyle Abilqaasim Shaabi weyliya: waman lam yucaaniq idunya shawqaha, adduunyada lanka haddii usan sido unsa inay iska duubna ya dhibshee, tabakhara fi jawiha wandathara, sida ma aragne oo evaporationka markii xoogaa saas oo dheriga buro hawada iyo kashal daadada ogta qofka ee dhibdiidka ah sidaasay iyo ku dhakanya. Saas dartiya marka way rajeeyaane dhibka walku baheeye raagaasi maahin Rakaashaylay weere mayna.
Iyadan mahadsanta, Ilaahay ka barakay.
Sidoo kale.
Professorkii waqti ka helnay waraysigan iyo waqtigu sansan kuma hanaan, Ilaahay barakay.
Waajib, sidoo kale.
Wakafar Allahu amthalaka.
Allah yakallimo sidii tii kale isana Ilaahay ninkin yani alnunku rabbi husunku dhiko hani dadsho iyo dalsho iyo diintiyo anfaca.
Amiin, Ilaahay ka barakay.
Sidoo kale.
Thank you.